Xiis Xarago, gabadhii oo Nimcaan Hilaac uurka u yeelay, qudbisirada ku aroosay magaalada Muqdisho ugu tagtay sanadkii hore. Waata qisadaas hadda kahor aan kasoo sheekeeyey. Dhamaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Maalin ma taqaannaa khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxa waaye waa ogahay qaarkiin wejiga markay wejigaan waxaa leeyahay Shariif, maxaa wejigaan maantana? Marka waa idinka raaligelinaa wejiga saane. Waxa waaye filterka marba filter aad soo saartaa, waxa iska forfani waaye. Waxaan rabaa Xiis Xarago, gabadhii oo Nimcaan Hilaac uurka u yeelay, qudbisirada ku aroosay magaalada Muqdisho ugu tagtay sanadkii hore. Waata qisadaas hadda kahor aan kasoo sheekeeyey. Gabadhii waa dhashay. Marka waxa waaye inaan u duceyno walaasheenna, dhiirigelin kalena aan u sameyno, ma taqaannaa, waxa waaye ayadana tala aan siino. Magaceeda waxaa la lahaa Xiis Suldaan Maxamed, waataan ka soo hadlay. Xiis Xaraga kuma xadhibta, fanaanad waaye. Ninkan waxa waaye xiriirkoodana maraan ka soo hadlo, waxa waaye xiriir hoose ay lahaayeen oo jeceela intuusan Nimcaan guursanin gabadha Maraykanka geysay, ma taqaannaa. Waatay marka dambe ee gabadha stress iyo dhibaato badan laba mar rabtay inay isdisho, gabadha waa murugootay. Asagaa niyad u dhiso, dhiirigeliyo, dhahay anaa garabkaaga taagan, Isaaqan iyo waxan iyo waxa waaye dad xun waaye camal. Waatay gabadha ugu tagtay ma taqaannaa Muqdisho sanadka hore. Waatay muuqaalkaas isu soo duubeen. Markaas muuqaalkaas ujeedin uuray laheyd, markaas uurka bilaaw ahaa, waa bis sagaalaad waay sanadka hore, ma taqaannaa. Gabadhi waxa waaye adiga waxa waaye waataa kasoo hadlo Hodan Cabdiraxmaan iyo Samaroonkii iyo ma taqaannaa gabadhii iyo Maraykanka joogtaa Nimcaan, waxa waaye dhegaha laga galay, inuu furana ma rabin. Adiga waxa waaye meel walba loo ka saar. Waataan kasoo hadlay barnaamijkaas, waataan kasoo hadlay. Laakiin gabadhii waa dhashay, Xiis waa dhashay, waxay dhashay wiila dhashay. Adiga dhowr wiil ka hor, 3 wiil ka umayna mise 2 wiil ka hor wiila dhashay. Waxa waaye wiilka u joogo Nimcaan, wiila loo dhalay, waxaa u dhalay gabadhan Xiis Xarago, waa confirm 100%. Ilaahay subxaanahu watacaala, Xiis Xarago muuqaalkan waa arki doontaa. Xiis Xarago, my fanaan, my legend, waxa waaye aniga codkaaga inta meel dheer waa ku gaarsiiyey. Isaaq badanna hadda sheekada waa ogyihiin, qaarkood ayagoon ogeyn waa la wada ogeysiiyey. Meel kasto Isaaq iyo Soomaaliya joogtana qisada hadda waa wada ogyihiin. Ninkan inuu sixun ku galay, ninkan inuu ma taqaannaa ase waa dhici kartaa inuu gabadhaas ka cabsanayo Maraykanka, way dhici kartaa. Laakiin waxa waaye qisada meel dheer waa la gaarsiiyey. Waxa waaye maanta wiilaa kuu joogo, dhibaato kastaa soo martay, wax kastaa soo martay, jala jalaalu Ilaah subxana watacaala meel cilla kaagama tegin. Hooyada waxbaa ka murugoyn, hooyada waa dhimatay, Allah naxariisto, ma soo noqonayso. Jooji murugadan iyo hooyadii hooy la'aan iyo waxaas iyo maalin walba qabriga aad u taagan tahay. Jooji, hooyada waa u duceey, waa soo ziyaaro, qur'aan ku soo akhri. Waxa waaye waa sax waaye, laakiin murugada badan iska dhaaf, adduunyada ha nicin. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala maanta waa kaasaa. Waxa waaye wax kasta waxaa ka qiimo badan, malaayiin kasta waxaa ka qiimo badan ubadkaasuu Ilaahay ku siiy, wiilkaasuu Ilaahay ku siiy, wiilkaas adiga ku anfacay, wiilkaas adiga wax ku tarahay. Naag nool iska dhig, naag kartale iska dhig, dhaxda xire, cid gob oo nasabna waa ka dhalatay, Habar Jeclaa ka dhalatay, ma taqaannaa, garabna waa helaysaa, dhiirigelina waa helaysaa. Ee iska dhaaf jilaacan iyo uqdadan aa isgeliso Isaaqa kale iyo dadkan kale aa u naxday fanaaniinta reer oo Somaliland. Iska dhaaf, garabkaaga la taagan yahay, garabkaaga la soo istaagaa. Naag nool iska dhig, dhexda xiro, gabar yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay. Ninkaanna waxa waaye ka soo qaado warqadaada, ma haysan karo, ma taqaannaa, block hadda ku saaran warqadda baryamaan xoogaa looga soo qaadaa, uma baahna. Haddaba soo ma noolid, soo ma dhalin, asagana uma baahna. Biilka ninkan biilka wuxuu jarta, walaalayaal, gabdha waa biili jiray. Nimcaan biilka wuxuu ka jaray bishii 12aad dhamaadkeeda, adi Janaayo ka jarta biilki, macnaha Janaayo, Febraayo, Mars, Abriil, May, adi 5 bil ninkan biil ma siinin gabadha. Xaqeedana waa taan kasoo hadlo, waa laga rabaa, xaqeeda waa laga rabaa. Marka waxa waaye intiinaan qabiilka rabto dhan meesha joog, waxaan kaa codsanaa khamiisay tahay gabadhan faataxda umar. Gabadhan maanta nolosheeda aad iyo aad maanta u fiican tahay, qalbigeeda u degan, niyadda u degan tahay. Waxa waaye Ilaahayna ubadkaas uu Ilaahay u kala keenay, wiilkaasna wiil ku anfaco oo baari ah, adiga ku anfaco. Welina doqonkan oo showistaha oo Xamar meelaha iska maraya maanta wiilkiisa loo dhalay, waxa waaye aan hataa kusoo hambalyeynayno, hataa kusoo duceynayno, mataqaana meelaha iska maraya balaa balaa iska dhigaya, waxa waaye asaata waa loo duceynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Maxaa yeele nin fanaan waa nin walaalkeena Soomaali, waana qaldamay asaga keligiis maana, rag badan asaa u qaldamo oo waxa waaye gabdhaha intay qudbisir ku aroosaan kadibna ka dhunto, naagta kale ka cabsado. Waxaas rag badan asaan sameeyo, waxaas caadi waa waxaas. Marka faataxada mar gabadhan Xiis madaxa kor u taag, naag nool iska dhig, naag laandheeraa Xabar Jecel baa tahay, ma taqaannaa. Waxa waaye dhexda xiro, jiljilaacan iyo waxaan iska dhaaf. Wiilkaas adoo ku anfaca 100%, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, asagana Allah siiyo wiil ku anfaco oo baari oo dalkiisa diintiisa anfacan Allah kaaga dhigo. Wax awaanays ma jirto. Ninkaanne kiiskiisa waa socdaa, waxa waaye waa Warqadna waa lagala soo qaadaa ama xaqaadana waa lagala soo qaadaa. Arrintaas waxa waa socotaa oo hooshoosiya loo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.